Mudane Cabdirasaaq qof muu dilin, qof muu kubsan, qof muu xadin. Photo baa jira. Photo hadday meesha tahay, wax gabood laisku geynayo amba laisu koondaaneynayo amba laisku dhibayo, anigu de ma jirto, maan arkin. Booliis baan nagu taswiiranaa, federaal maaragtay baaburada la dhada yaa wallahi taswiiranaa, xataa ayaga ku dharaana keen lambarkaaga sheeg, waan taswiiranaa. Anagu mise booliis baan isqabsanay dhowr saddex bay ka badan tahay oo khalad ii joojiyana isqabsanay. Way dhacdaa entre humains. Laakiin waxa weeyaan Cabdirasaaq anigu hadda ma arkayo wax gabood geynaya. Autant qu'il n'a pas tué, il n'a pas violé, il n'a pas volé, autant qu'il n'y a pas un seul preuve caddayna wax kale oo dembi gabood geyn. War gabood dadka markaa la geynayo waa inuu keesku culays ahaadaa, wax inuu xitaa booliisku xaafadiisa u tago ma war ma taswiir ba ahaa inuu warwarar naga taga lagu dhahda hada waxa ma taswiir baa la wareegaysa, waa uu taswiiran karaa. Aaway RBB da demokrasiga sheeganaysa? Aaway RBB du wadanku maaragtay waa libre odhanaysa? C'est ça qui est là. Marka aa Djibouti systemka dhan baaba photo iyo video c'est un crime. Djibouti gabood buu ku geenayaa, c'est très dangereux. Mais pour adiga sécurité-gaaga haddaa xitaa wax u taswiirtid, comme moi je le fais il y a longtemps, commissariat seexiyey maalin kaneecada dhexdiisa. C'était pour normalement qofkan siduu ii dafirin saan u tuso madame la procureur amba monsieur le procureur. Evidence caddeyna, it was evidence, wax caddeyna ayaan haysta anigu pour montrer ninkan xagu ka soo booday iyo xaggan u taaganahay. Anigaa been liiga sheegay, beentii baana diidana, taswiir baan sameeyey. See taswiirtaa u samaysaba? J'étais en tôle. Waa waxa Jabuuti ka dhaca. Marka waxa weeyaan maxkamadda Jabuuti, salli cala nebi, Ismaaciil qabrini lama galayo, RBB qabrini lama galayso, ubadkaa dhasheen qabrini lama galaye. Umwaa ummadda kala saara, waayo ummaddan haddaad kala saari weydiin ummadda way isku alal xumaanayaan. Gabadhan waxay tiri Alexi waa inaadeerkii bay tiri. Eeg, déjà meeshii waxay noqotay système tribal bay déjà gashay, inuu procureurku yahay nin Alexi inaadeerkiiya. Marka waxa weeyaan dee anuu way sameeyeen ma odhan karayo, ma dhex joogo amba qalbigoo kuma dhex jiro. Laakiin ummaddii imika hadduu lacag meel kaaga halabdo, qof kasta waxaad waa soupçon, waa tuug ba oranaysa qof walba moogtay. De marka waan ognahay Jabuuti inay system tribal jirto, mamaasanku inay waddanka waxay doonaan ay sameeyaan xadhig u qaban, laakiin iyaga haddaa wax yar lagu sameeyo inay qofka iska xidhan karaan. Qofku siduu yahay xoolo. Ana mar horaan ka sheegay dadka bini'aadamka reer Jabuuti waa xoolo, mamaasanku iska xidha. Nin mamaasana maanta haddaa la hadashid oo dowladda ku jira, waa wuu ku xidhanayaa, wuu imanaaseeya dhulku, waa sheekadii Yuhuudda, dhulku isku xoqayaa, waa lagu xidhayaa. Yaa ku xidhaya? Mamaasanku il fait pression sur le peuple djiboutien siduu dadka u xidho. Way iska jirtaa. Marka labada rag marka imka qabyaalad ma gelin, laakiin waxaan odhan karnaa Alexis uu iska ogyahay systemka, comment ça marche en Europe, comment ça marche à Djibouti. Mais laakiin hadduu isagoo maanta hadduu experience lahayn oo Yurub uu tegin oo maanta Djibouti uu joogay uun Alexis, waxaan odhan karnaa waa ninkan Alexis de c'est normal, baabuurkiisaa la taswiirtay. Djibouti waddankan waxba kama aqaanaan taswiir iyo waxaan crime buu la noqon karaa isaga, c'est quelque chose de aan odhan karno, waayo Djibouti waa crime taswiir iyo video. Marka waxa weeyaan Alexino isku ogyeena waxaan dembi hayn, laakiin wuxuu u sheegtay awood uu leeyahay. Anigu ninkaa qabiilkaa baan ahay, waxaan ku saar waxaan aniga ima garanaysid, dowlad baan ku jiraa, awood baan leeyahay, waan ku xidhayaa. Xaggan qofku doono dowlad hadduu ku jiro, taswiir baabuurkiisa taswiiran, isagaa taswiiran, video waa ka duuban, wixii aad ka baahantid baa ka duuban. Qof maxkamad kugu imanaya, qof albaabkaaga gargaraacaya ma jiro, qof kuu imanaya ma jiro. Waa liberté d'expression, ikhtiyaar baa leedahay, laakiin ma taabsan kartid, ma caayi kartid, candhuf kuma tufi kartid, laakiin waa wada hadli kartiin, waa taswiiran kartaa, video ka duuban, question waa weydiin kartaa waliba.
Adoo video ka duba question waa weydiin kartaa, war maxaa saasaa u tari, war maxaa waad odhan kartaa. Il faut qu'il te répond ou bien uu iska soconaya, laakiin faraa lama gelisid. Marka waxa weeye inaan soo gabagaabiyo, haddaan ku soo noqda cadaaladda Jabuuti, cadaaladda Jabuuti ummaddaasu keenina, ummadda kala saara. Waana ogtihiin waxaad soo barateen, ma garana diplomka haddaad daaqadaha ka qaadateen, je ne sais pas, laakiin waa ogtihiin. Si t'as un diplôme de justice, tu comprends déjà. Aniga diplômeka justice haysan, je comprends le système. Marka labada rag wixii jira soo saara, laakiin taswiir wix gabadha laisku geeyo maaha, taswiir wax laisku koondaaneeyo maaha, taswiir wax qof dipo loo dira maaha, taswiir qof wax lagu cadaadiyo. Waxan waa pression ay dowladdu ee shicibka reer Jabuuti ku sameynayso. Ku kasta oo maaragtay dowladda Jabuuti, maaragtay gouvernementga ee corrompuga ku jiro reer Jabuuti, masaakiinta sidaa doonaa laga yeelaa. Waa aryo, waa la iska xidhaa, waa wan, waa mouton reer Jabuuti. Qofkuna hadduu kici waayo cadaaladiisa u kici waayo, reer Jabuuti u dhiman waayaan, waa mouton baa tahay. Moutongana sidaa doonaa laga yeelaa, marna waa la qalaa, marna cuntaa la siiyaa, marna waa la iska xidhaa. Okay, reer Jabuuti mouton baa noqonay, on est devenu des moutons. Marka insha Allah Ilaahay khayr ka dhigo. Marka waxaa leeyahay Alexiyow, haddaa ninkaa wax kale isku haysatiin walaalkayow, dee laba walaalo reer Jabuuti baa tihiin, anuu nima kala saarayo. Reer Jabuutina waa dad isku wada mida, laakiin waad iska og tahay in wax taswiir gabood lasu geeyo maaha. Nin qurba ka yimid baa tahay. Maxkamadda Jabuutina waxaa leeyahay war ummadda kala saara, ninkana ka sii daaya, waayo arrintan waa arrin fool xun weeyaan. Ka sii daaya, waxaanayna mar dambe dhicin. Reer Jabuutina walaalayaal iska masaxayna reer Jabuutinimada wax laiska masamaxa, laiska masaxo maaha, laakiin waa loo kaca, waa la isqabsadaa. Arrintan maaha qabiil, qabiil way ka weyntahay arrintan. Il y a la corruption, il y a maaragtay arrestation maaragtay massif et arrestation arbitraire, maxay baa loo oranayay, je peux pas prononcer ce mot, arbitraire baa jira. Il y a beaucoup de choses. Donc reer Jabuuti waxaa loo baahan yahay inagu inaatan ka tallaabsatiin. Ce régime, ils sont là depuis 48 ans. Ok, anigaaba 48 ans waxaan fiitinaya insha Allah hadduu yidhahdo samedidan fiitinaya, le 20 juin fiitinaya, 48 ans noqonaya. Toddobaadka dambena calanku igu daba xiga, aniga calanku waas daba soconaa, l'indépendance waas daba soconaa. Waxa weeyaan waa loo kacaa, waa loo dhintaa. Reer Jabuuti maalin walba, maalin walba waa la dhintaa. Bal maanta haddaas qabsan lahaydeen mar hore arrinta bedelmi lahayd. Dad aqli leh, dad wanaagsan, dad masukeen keenaya, dad xeer garanaya, dad ummadda fahmaya, dad ummadda hadday shaqo doonayso, hadday waxbarasho doonayso, hadday dhakhtar doonayso, hadday infrastructure doonayso, dad ni fahmaya iyaa laga dhigtaa dowlad ni maamula, ni kala saara, midnimadiina ee keena. Dowladdan waa dowlad, waa corruption iyo système tribal RBB-du oo Ismaaciil Cumar Geelle maamulo. Miskiin Etoobiya ka soo lugeeyey koloshaar Jabuuti ku noqday ayaad ka dhigateen maaragtay madaxweyne. Marka maxaad sugaysiin? Ma cadaalad baa sugaysiin? Vous attendez de justice de ce monsieur là? Marka reer Jabuuti, cadaaladda vous avez dans votre main tout ce que vous voulez, laakiin sidaa u utiliser lahayd baa baqanaysaa. C'est ça le problème. Arrintan inaan weecino uun qabiil loo weeciyo ma war qolo walbay haysataa reer Jabuuti, qolo walba reer Jabuuti haysataa. Mamaasanka dhexdooda le pauvre mamaasan waa lagu dul tuntaa. Mamaasan faqiira arkaysa Jabuuti oo ordaya, hadduu wax yar sameeyo mamaasan kalaa ku dhex tunta, kan pouvoir ku jira ku tunta. Carabta waa saa, Samaroonka, Isaaqa, Ciisaa, Canfarta, tout c'est pareil. Maxaan u weecenaynaa? Wax la weweeciyo maaha. Qabiil walba ee RBB ku jira qabiilkiisu ku dul tuntaa. Waa Ismaaciil, waa system ku shaqeeyo. Carab carab buu daraa, carabtaa buu soo tumaa. Samaroon samaroon baa la darsadaa, samaroonka baa loo soo tumaa. Suudaan suudaan baa loo daraa, suudaanta reer Jabuuti uu soo tumaa. Bakistaneega ama Hindiga reer Jabuuti waxaa loo dartaa ku Hindiya loo daraa, isaga u soo tumaa. Ciisaha waxaa loo dartaa, ciisaha ciisa u soo tuma. Canfarta canfar baa loo daraa, canfartaa lagu dul tuntaa. Isaaqa isaaq baa loo daraa, isaaqa ku dul tuma.
Waa wax systemka waddanku Ismaaciil ku shaqeeyo. C'est un voyou, ce monsieur. Waa beenaale Ismaaciil Cumar, c'est un grand monsieur. Waa da'daa weli voyunimadiisa la wadaa. Waa wuxuu isagu sameeyo un weeyaan. Ma oday dhan arkaysa aan jeune yar ku yidhi baastoolad baa madaxa kaa saaray, aabbahaya waxaa ku sameeya hataa carruurteedii iyo shaqadoodii iyo dantooda gashay. War berritoola carruurtan ka dhimanaysaa, yaa kuu ilaalin markaasi? Afartan aad bartay inay wax cunaan iyo inay wax xadaan kuma ilaalinayaan carruurtaada. Ismaaciil Cumar Geelle, way ka carari doonaan. Carruurtaada cadaalad baa kuu ilaalin, carruurtaada midnimaa kuu ilaalin, carruurtaada dadnimaa kuu ilaalin. Waa markaad adigu ummadda taa aabartid weeyaan. Koloshaarnimo iyo koloshaar ba isku soo wareejisay. Maxaa ummadda wax bartay? Maxaa ummadda Jabuuti wax u qabatay? Waa kuwa ummaddii kii kaleba kii kale iska xidhanayaa, taswiir baa la isku xidhayaa. Ça, c'est le système qui est mal de notre pays. Xaafad xaafadda jaarka sidaaba qoloqolo la isku eegayaa. Goormee blami baa la leeyahay? Goormee waxaan ka baxaynaa weeyaan reer Jabuuti? Marka insha Allah iga raali hada haddaan igu batay. Waana wada salaamaya reer Jabuuti. Oh, maanta waa vendredi, waa anniversaire-keygi maanta, le 20 juin. Waxaan noqday 48 ans, waan noqday, c'est mon anniversaire maanta. Vendredi dambena calanku noqonaya insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Reer Jabuuti waana wada salaamayaa. Wallahi maa mooday maanta le 20 juin waa anniversaire-keygii. Waana wada salaamaya reer Jabuuti. Waxa weeyaan maxkamadda Jabuutina waxa weeyaan, war Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, awooddan joojiya. Laakiin mid baan iloobay aan doonayay inaan idhaahdo. Jabasoli waan salaamaya intay daawanaysa walaalayaal. Waxaan iloobay qof kastoo reer Jabuutiya. Ana waa nin sheegay, j'ai déjà parlé il y a 2 semaines cela, il y a 3 ans cela. War qofkana dhibaateeya, daadkuna dhibaateeyey, daadku awood nin sheegtay, daadka walaasha, walaalka, aabbaha, hooyada gabood la geeyey, procureurkii xakumay, kii wax kasta, tout le preuve, warqado war isku ururiya, dhigta, regimekan il va tomber. War qofka nationalitégu doonoo haysto, américain mais muu haystaa, waad soo dhoofi amba ambassadeka xaggaaja dacwadda dhigan. War qofkan il a fait ça à mon frère, à ma soeur, à mon cousin, à ma mère baad odhanaysaa. Tu viens avec un dossier signé, waad la imanaysaa. Qofkuu doona reer Jabuuti regiimkana noqdo, waa la garanaya regiimka inuu ku raagay Ismaaciil Cumar Geelle dadku dhibay international, waa laga garanaya. Qofkaa faamiya la dhibaateeyey, god ku galay, yaa ka dabagalaysaa, uu kuu furan yahay dacwaddu. Ani waa nin sheegay, Yurub, Maraykan, meeshuu doonaa joogo, nabad kuma seexanayo. Il va regretter, il regrettera aussi dans sa vie intuu jusqu'à sa mort. Wuxuu odhan doonaa: maxaa ii geystay? War taswiir yar bay heede, maxaa ii geeyey ninkan? Ma iska daaya. Maanta ninkan uu xidhay walaashii maxay tiri? Cholesterol buu leeyahay. Hadduu gabood kuleelka ku dhex dhinto, Alexi iyo kii maxkamadda xakumay waa inaan la qabsado weeyaan. Meesha raggaga galaan laga daba galo. Taswiir laskuma xidhay, qof lagu gabood lama geeyey, laga daba galo oo arrintooda ninka arrintiisa loo dhameeyo. Alexi nationalité France mise Belgicain waa istaba leey, inaa laga daba galo dee. Waa la ogyahay daadku bilaab, waa la ogyahay TV-ga laga wada hayaa inuu dowladda u hadlayo sooma, inaa laga daba galo. Marka inagu reer Jabuuti, war wax walbaba caddayn baa la imanaysiin. Iminka kuwa waxaa jira xaggan dembiyaal soo geystay, Maraykanka laga daba yimid, qaar way isdileen, qaar way baxsadeen, qaar meelahay ku nool yihiin baa la garan laayay. Meem aqaladu waxaan ka iibsaday, lacagtuu dhigtay xitaa muu cunuu ka baxsaday, meelo kaloo ku nool la garan oo weliba FBI du saa u doonaysa meel walba lacag baan siinaa keenayo Maraykan laga dhex waayay, laakiin meelaha buu u baxsaday. Dhulka Afrikada kale muu ku qarsan yahay korompiga mee, laakiin dhulka cadaaladdu jirto, wallaahi billah waa ka dabagelsiin qofka, waa ka matajinaysiin. Haddaad dar Ilaah u deynsiin innaga weeyaan, laakiin waa ka matajinaysiin. Marka waxaan leeyahay warqadahoo dhan le procureur kiya xaggaa geeyey, dépôt hadduu geeyey, hadduu xakumay, Booliiskii qaaday, ninkii ashkateeyey, waa saddexdaa. Haddaa wax lagu dhufta dhakhtar geeya, waa afartaa. Hadduu intuu xidhnaa waa shan. Wuxuugoo dhan macal taswiirooga xitaa haddaa haysiin, video haddaa haysiin, signé sur noir blanc haddaa haysiin, war maxkamad la hortaga qofkaas walaalkiin amba hooyadiin amba walaashin dhibay. Wallaahi bilaahi waad arki doontiin maxaa ii geeyey. 10,000 sanuu soo cunayey oo uu faraxsanaa, awoodduu sheeganayay, noloshiisa wuxuu ku dhammaan maxaa ii geeyey. Waa haddaa reer Jabuuti dad soo jeedatiin, wixiina haysta. Reer Jabuuti waa meel walbaa lagu sameynaya. Kanada aqala laga iibsanaya, waxba lama sameynayo. Aqal buu Kanadu aqal isiga nool yahay. Walaalkii buu soo dilay, walaalkii buu xidhay, Kanaduu ku nool yahay. Kan waan dili doonaa, meesha dilmo meesha ma taalo, menace ma taalo meesha. Tu viens avec des papiers correct, samada lala fuulay. Marka insha Allah khayr baan nii rajeynaya reer Jabuuti. Waxaan leeyahay aniguna dee Cabdirasaaqna laiska sii daayo, Cabdirasaaq sii daaya. Taswir wax laisku xidho maaha, laakiin waddankiina sidaaya, waddankiina waa ogay wuu dambeeyaa, ninkaana la sii daayo. Alexi, haddaa wax kala jirto walaalkaya oo ninkaa ku haysatid, waxyaalo kale waaweyn isku haysatiin, soo bandhig. Haddee ay tahay un taswiir yar oo dipo iyo gabood lasu geeyo xilligan kuleel ee Jabuuti aan iska ognahay oo awood aad sheeganaysid, walaalkay, awooddaa bay kaa daba imani. Dee réseaux sociaux dhan waa markhaati. Faamigana waxa aad ku samaysay ninkaa inay warqadaha haystaan ee meel dhigtaan, meesha aad gashid waa lagaa daba imanay. Waxa dhow ku khaarajinaya maaha. Jabuutina balaanbalkaaga noqon hadday rejiimkan u rogmado, kole u rogman doonaa Ismaaciil, wax yar baa hadhe, waa lagaa daba imanayo maxaa ii geeyaya odhan. Marka ninkanna waa walaalaatiinoo de waa qabsan kartiin, nooma diidani, laakiin waxa weeyaan walaalahu way kala baxaan, wax dee gabadhan lasu geeyo maaha. Markaa kala baxaan odhan lahaa avant que ça sera pas trop tard. Khayr baa nii rajeynaya reer Djibouti. Vive de la République de Djibouti, vive notre peuple. Marka gabadhan waxaa leeyahay walaashay Samir, walaalkaa insha Allah dee uu iska soo bixi. Alexina isma de walaaluun buu leeyahay, isna kule de isna dad u hadloon buu leeyahay, waa isna waa dadkeenuun. Inkastoo dee regiimka corrompiga uu la shaqeeyo, waa c'est lui qui a choisi, laakiin waxaan leenahay ka joogso walaalkay, waa dheeraan Alexi, waa dheeraan. Nimankan waa Ethiopian, nafkuma hayaan, waxay kugu dul shaqaysanaya. Alexiyo, Ethiopia bay ka soo wada runta kuu sheegay. Adu nin reer Djibouti baa tahay, wax kastoo dembi aad samaysid aad samayn waana saaran tahay. Tu viens pas d'Éthiopie adigu, ou bien tu viens pas dhulkaa kale kama soo gelin. Waxa weeyaan adigu reer Djibouti baa tahay. Reer Djibouti waad garanaysaa jaceylkoogii, reer Djibouti waad garanaysaa dhadhankoogii, reer Djibouti waad garanaysaa dhaqankoogii. Inaad sidii u socotid baa laga rabaa. Waa la socon kartaa dowladda, laakiin xeerka Ruushka aad gelgelaysid hadhowtoole afartan Ethiopian minister iyo presidents noomeeyeen kaama saari doonto. Kheyr baan kuu rajeynayaa Alexiyow. Dadkan Ilaahay kala qabto. Maxkamadda Jabuuti ee zaribadda noqotayna ee haddeed isku bedeshana qabiil qabiil, waxa weeyaan rejiimku ilaa bedilmo, maxkamaddanama bedilmayso. Afarta qof ee shanta qof ee ka shaqeysay cadaaladda ilaalisana, Ilaahay walaalayaal inagana aan ilaaliyo. Rag iyo dumar baa tihiin, ummaddaa si fiican oo kala saara. Waddankeenu wuu khasaaray, Ismaaciil baa khasaariyey, dadkeenna way khasaareen, dalkeenna wuu khasaaray, politigma waan khasaarnay. Laakiin intaa maxkamadda joogta dee gebigiina ma wada xumidiin, in wanaagsan way iska jirtaano waan arkay oo.